أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaynu ku dhex jirnaa bilowgii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan soo qaadanay 12 cashar ayaanu soo qaadanay oo Qur-aanka ku tacalluqaaya ayaanu soo qaadanayoo kamida muqadamada Qur-aanka aynu ka hormarinayno si waxyaabo badan oo macluumaada aanu u fahmno. Hadda halkaa waxaynu ka gelaynaa casharkeenii 13aad, waxaana markaan aanu gudagelaynaa suuraddii ugu horeysay Qur-aanka oo Suuratulfaatixa ayaanu gudagelaynaa. Marka hadda tafsiirkii si rasmiya hadda ayaanu u gudagelaynaa. Waxaan marka waxaa weeye aanu wax yar ka dhahaynaa tafsiirka sida ay markaasi ay ka yidhaahdeen culummadii a'immada islaamkoo waaweynaayo oo mufasiriinta ahay, sida maaragtay Moxamed ibnu Isxaaq iyo rag fara badan. Tafsiirka sidiisaba waxa weeye waxa ay yidhaahdeen: idaa lam tajid itafsiira fi lqur'aani walaa fi sunnati walaa wajadtahu can asaxaabati faqad rajaxa kasiiru min ala'immati fii dalika ilaa aqwaali taabiciina ka Mujaahid ibnu Jabri, fa innahu kaana aayatan fi tafsiiri. Tafsiirka markii la yidhaahdo, waxaa la yidhi haddii tafsiirka aad ka weysid Qur-aanka oo aayadda tan fasirkeeda aayad kale oo lagu fasiro macnaheeda laga qaato aad ka weysid, sunnadana aad ka weysid oo axaadiista rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiina aadan ka helin tafsiirkooda, rag fara badan waxay u laabteen oo a'immada ka mid a mufasiriinta aqwaasha taabiciinta ayaa la aadahay dhaheen. Masalan ba waxa weeye tafsiirkii waxaa laga waayey tafsiir oo markaasi tafsiiru bilma'suura. Haddii waxa weeye lagaga waayo tafsiirka fasiritaankiisa Qur-aanka oo lagu fasiro ama sunnada nabiga oo lagu fasiro calayhi salaatu wasalaam, ama laga waayo saxaabada aqwaashooda oo lagu fasiro ama tafsiirkooda, dad badan oo a'immadii markaasi salafu saalixaay waxay u laabteen aqwaalu taabiciina loola laabahay dheheen. Taabiciintu sidii markaasi waxa weye ay ku fasireen ayaa la qaadanayaa. Sida masalanba waxa weeye Mujaahid ibnu Jabr, waxau ahay Mujaahid mufasiriinta waaweyn ayuu ahay, waxau iska ahay aayad aayad ayuuba tafsiirka ku ahayba, aayad tafsiirka oo fasira ayuuba ahayaa layidhi, sida maaragtay uu sheegay caalimka weyn ilaha Moxamed ibnu Isxaaq. Sufyaanu Thawri waxau dhahay oo raggii taabiciinta mufasiriinta waaweyn ahay: idaa jaa-aka tafsiiru can Mujaahid fa xasbuka bihi ou dhahay. Tafsiir haddou kaaga yimaadow dhahay Mujaahid xaggiisa, haddou kaaga yimaado aada iyo aad uu kuugu filan yahay, ama uu kaaga yimaado Saciid ibnu Jubayr, ama uu kaaga yimaado Cikrama mawlaa ibnu Cabbaas ahay, ama Cadaa ibnu Abi Rabaax uu kaaga yimaado, ama Xasanulbasri uu kaaga yimaado, ama Masruuq ibnulajdac uu kaaga yimaado, ama Saciid ibnulmusayib uu kaaga yimaado, ama Abilcaaliya uu kaaga yimaado, ama Rabiic ibnu Anas uu kaaga yimaado, ama Qataade uu kaaga yimaado, ama Lixaaq ibnu Masaaxim uu kaaga yimaado, iyo keyrkood oo taabiciinta iyo raggii kaloo ayagana ku raacay, fa xasbuka bihi ou dhahay. Aada iyo aad ayuu tafsiirkaasu tafsiir kuugu filan uu u yahay. Shucbata ibnulxujaaj waxau dhahay iyo rag kaleentood, aqwaasha taabiciinta xagga furuucda markii la yidhaahdo, masalanba sida axkaamtoo kale, laysad xujatana yidhahdeen, wax xujaa ma ahan. Oo waxa weeye aqwaasha taabiciinta furuucda markii ay maaragtay ay fasiraan, qofay xujo ku tahay ma jirtay dhaheen inuu raaco. Marka waxa weeye tafsiirkane qowlkoodaas waxa weeye ay wax ku fasireen cidna xujo ku noqo maayow dhahay. Oo macnaha wuxuu ka wadaa laa yakuunu xujatan calaa gayrihim miman khaalafahum, ayaga keyrkooda wixii ah oo waxa weeye ku khilaafa furuucdaas Iyo maaragtay tafsiirka ku khilaafa wax xujaahu ku yaha ma jirtou dhahay. Arrintaasuna saxiix waaye, saxiix weeye arrintaas. Laakiin waxaa markaasi xujo ay noqonayaan markii waxa weeye ay ku ijmaacaan shay oo masalanba waxaa weeye furuucda ka mid a ama tafsiirka ka mid a, hadday ku ijmaacaan ay ku kulmaan, wax shakiya kuma jirta ayuu dhahay inay xujo noqonayso taas. Marka tafsiirka sidaas weeyo, meelahaas waxaa weeye tafsiirka ka yimaadaahu sidaas ayuu markaasuu noqonayaa. Intaasna marka nubdo kooban oo aanu soo qaadana weeye raggii waaweyn oo mufasiriinta ahay sida markaasi waxa weye looga hadlay. Halkan waxaynu ka gelaynaa markaasi suuraddii koowaad oo qur-aanka ka mida ayaanu meeshaan ka gelaynaa, suuratu lfaatixa ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuratu lfaatixati, faatixadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna sabcu aayaatin, 7 aayadood weeye, 7 aayadood oo basmaladu ay ku jirto. Haddii la yidhaahdo ka mid waaye, khilaafaa ka jira, waase sheegi doonaa. Haddii la yidhahdo basmaladu ka mid maahayna, aayadda toddobaad waxay ka bilaabanaysaa siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin ayay ka bilaabanaysaa. Marka kelimaadkeeduna inta kelimo ay tahay waxay noqonaysaa 25 kelimo weeye faatixadu. Xuruufteeduna waxay gaaraysaa 113 ayay gaaraysaa faatixada. Marka waxaa weeye fadaa'il fara badan oo aan la soo koobi karin ayay iska leedahay. Hadda waxaan dhahnay faatixada horena waa uga soo warranay, waxaa weeye waa maki, sidaas ayaana loo badan yahay. In laba jeer ay soo degtay oo madani la dhahana waa jirtaa. Marka waa madani iyo waa makiyaa la yidhaahdaa, laakiin labadaas qol waxaa lagu jamciyaa oo la isugu keenaa. Laba mar ayay soo degtoo, marna makay ku soo degtay markii salaada la farad yeelay oo rasuulka calayhi salaatu salaam waqtigii isrihii la dheelmiye aheeday. Marna waxay ku soo degtay Madiino markii waxaa weeye Kacbada ee la wareejiyey. Markaasaa waxaa lagu magacaabaa la yidhi masaani, saas ayaa loogu magacaabay. Culamada bacdigood waxay yidhaahdeen niskeed Maka ayuu kusoo degay, nisna Madiino kusoo degay, laakiin sida horaa saxiixa. Maxaa yeele waxaa daliil u ah Ilaahay waxau dhahay: walaqad aataynaaka sabca min almasaani waalqur'aan alcadiim. Waxaanu ku siinow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow 7 oo la soo celcelinaayo. Masaani waxaa loogu magacaabay ragco kasta ayaa lagu soo celinayaa, iyo qur-aankii weynaa ayaanu ku siinay. Marka suuradan suuratulxijri la yidhaha ayaa aayaddaasu ku jirta. Suuratulxijrina haddii Ilaahayna waa ku tegi doonaahe, maki waayo, ijmaac ayaa lagu yahay weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa salaada markii la farad yeelay rasuulku calayhi salaatu salaam Maka ayuu joogay, mana sugnaanin islaamka salaad oo markaasi la dukaday oo waxa weeye faatixada aan lagu dukanin lama werinaa layidhi. Waxaana u daliila xadiiska nabigu u dhahay: laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab, salaadi ma jirto ilaa faatixatulkitaab in lala yimaado mooyaane. Qur-aanka awaa-ishiisay ka mid tahay weeye, xagga soo degitaanka weeye. Marka fadaaisheeda haddii aan wax ka soo qaadano axaadiista saxiixa oo soo aroortay, waxaa markaasi oo saxiixulbukhaariga uu dhigayaa xadiis laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Abi Saciid ibnu lmucalla ayaa waxau dhahay: kuntu usallii, waxau dhahay waxaan ahaayo yidhi inaan dukanaayo, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan agtiisa ku dukanayay. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ayaa ii yeerayow dhahay. Fadacaanii rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama falam ujibhu, markaas ma ajiibin, anna salaadaan ku jiray, xataa sallaytu intii aan ka dukado. Markaan dukaday fa ataytuhu, waan u imidow dhahay. Fa qaala markaas waxau dhahay yuu yidhi: maa manacaka an ta'tiyanii, maxaa kaa reeba inaad ii timaado? Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi: yaa rasuulallaahi kuntu usallii, waxaa weeye rasuul allow waa dukanaaye. Markaasuu dhahay: alam yaqul illaahu tacaala, sow Ilaahay ma dhihin istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Sow Ilaahay kuma dhihin ajiiba Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa hadday idin yeeraan limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaayo? Markaas kabacdi ayaa nabigu calayhi salaatu salaam waxa uu dhahayow dhahay: waxaan ku barayaa suurad midda ugu weyn oo qur-aanka ku jirta qabla intaadan masjidka aadan ka bixin. Weyninkan xagga markaasi alfaadda loolama jeedo ee xagga waxa weeye fadaa'isha iyo waxyaabo badan oo macnawiyaada oo suuraddaas weyn oo suuratulfaatixada ku jira Ayaa loola jeedaa. Markaas rasuulku calayhi salaatu salaam fa akhada biyadii, gacantayda u qabtow dhahay. Falamaa araada an yakhruja min almasjidi, markii uu doono inuu masjidka ka baxo oo masjidka uu kasii baxaayo, qultu yaa rasuula Allah, qulta la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aani. Waxaan dhahay, yuu ihi, ilaahay rasuulkiisiyow, waxaad i dhahday masjidka markaan ku jirnay, waxaan ku barayaa suurad midda ugu weyn ayaan ku barayaa oo qur-aanka ku jirta qabla intaanan masjidka ka bixin. Markaasuu yidhi nacam haa. Waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waaye suuraddaas. Hiya sabcu lmasaani, waa toddobadii lasoo celcelinaayey, waalqur'aan alcadiim ou dhahay, alladii uutiitu, qur-aanki weynaay oo laysiiye waaye. Faatixada markaasi waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu ku tilmaamay acdama suuratin fi lqur'aani uu ku tilmaamay. Waxyaabaha markaasi ay shamlinayso iyo khayrka ku jira iyo fadaa'ishay iska leedahay ayay markaasi waxay ku tahay acdama suuratin fi lqur'aani, sidaas ayay maaragtay ay ku tahay suuraddan. Haddaba waxaa weeye waxaa aan dhahnay waxaa la yidhaha suuratu alfaatixa, saas ayayna markaasi mashhuur ay ku tahay. Marka suuratu alfaatixa waxa loogugu magacaabay waxay tahay liannahaa miftaaxu lkitaab, kitaabka Ilaahay furihiis ay furaysaa. Maxaa yeele markii qur-aanka la bilaabaayo faatixa ayaa laga bilaabayaa. Miftaaxu lkitaabi alcasiis, kitaabka Ilaahay casiiska ayay miftaaxiis tahay. Marka hadda magacaan ah faatixa, suuratu alfaatixa, wuxuu ka mid yahay 20 magac ooy suuradda tanu iska leedahay mid ka mida weeye. Marka suuratu alfaatixa ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo la dhahaa faatixatulkitaab waa la yidhaah, oo magaca labaad faatixatulkitaab ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhahdaa umulqur'aan ayaa la yidhaah, qur-aanka hooyadiisaa la yidhaah. Maxaa yeele umulqur'aan waxay ku tahay ayada ayaa lagu bilaabanayaa qur-aanka. Markaas waxa weeye fa kaannahaa asl wa asaas, waayo waxaa way ka dhigan tahay iyadoo asalkiisi ah, aasaaskiisi ah. Fa kaannahaa aslahu wa asaasahu. Magaca afaraad waxaa la yidhahdaa suuratulkanzi yaa la dhahaa, suuratulkanzi, kaydkii suuraddiisi. Waxaa suuratulkanzi loogu magacaabay liannahaa nasalad min kanzin taxta alcarshi, waxay ka soo degtay kayd carshiga hoostiisa. Kunuusta Ilaahay subxaanahu watacaala tiisaha carshiga hoostiisa kanzi ah ayaa suuradda tanaa laga keenay, iyadoo qur-aanku looxulmaxfuud oo ka wada yimiday. Haddii looxulmaxfuudna halkaasuu ku yaalaa, laakiin si gaara ayay waxa weeye ayadu kanzi oo taxta alcarshi ayaa looga soo qaaday. Magaca shanaad waxaa la yidhaha suuraddan alkaafiya la yidhaha, suuratulkaafiya. Maxaa yeele waxay ka kaafinaysaa faatixada markii la akrinaayo oo salaada lagu akrinaayo suurad kale waa ka kaafisaa. Haddii aad faatixada akhriso inaad suuro kale akhriso waa ka kaaftoomaysaa, oo haddaa intaas kaliya aad ku ekayso salaadaadii saxiix waaye. Magaca lixaad waxaa la yidhaahdaa alwaafiya la dhahaa. Maxaa yeele waafiyo waaye, kaafiyo waaye fii sixati salaati can gayriha cinda alqudrati calayha. Waxay markaasi waafiye ay ku tahay, waafiyo way tahay, kaafiyana way tahay. Sida hore u sheegn horta kaafiya waxay ku tahay waxay kaa kaafinaysaa keyrkeed oo qur-aanka ay kaa kaafinaysaa, haddana wax walbay kuu oofinaysaa. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa kaafiyana waa la dhahaa, waafiyana waa la yidhaahdaa. Magaca toddobaad waxaa weeye shaafiya la dhahaa, suuratu shaafiya. Maxaa yeele waxaa soo aroortay inay markaasi ay wax shaafinayso oo waxa weeye markaasi qofkii lagu akriyo oo markaasi mariid ah inay shaafinayso. Waxaa kaloo la yidhahda markaasi shifaa ayaa la dhahaa, daawadii tii ahaaday. Maxaa yeele shifaaun min kulli daa'in, waxay shifo ka tahay oy daweynaysaa cudur kasta weeye. Magaca maaragtay yaa sagaalaad waxaa la yidhaha sabcu lmasaani ayaa la dhahaa. Walaqad aataynaaka sabcan min almasaani. Sabculmasaanida sida hadda nabigu calayhi salatu salaam xadiiska aan soo qaadanaynay oo nabigu uu dhahay xadiisulbukhaariga, hiya sabcu lmasaani waalqur'aan alcadiim aladii uutiitu uu dhahay, waxaa la yidhaahdaa sabculmasaani ayaa la dhahaaba, oo sidaasay sabculmasaani ay ku tahay. Maxaa yeele waa 7 aayadood weeye sida saxiixa weeye. Haddii aan dhahno basmaladu ka mid waayo iyo haddaanan dhihinba. Magaca tobanaad waxaa la yidhaha annuur ayaa la dhahaa. Saataxa waaye salaadaanu waxaan dhihi lahay faatixadu nuur waaye, isagoo qur-aanka Ilaahay o dhan nuur uu yahay.
Waxay sii tahay nuur oo khaasa weeye. 11 waxaa la yidhaha ruqyaa la dhahaa, tii wax lagu tufayaa la yidhaha, faatixada waxbaa lagu tufaa, lagu akriyaa. 12 waxaa la yidhaha suuratulxamdiyaa la dhahaa. Oo hadda waxaa waaye xadiiska hadda nabigu calayhi salaatu salaam saxaabigii waa tow dhahayey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waaye. Suuradda acdama suuratin fi lqur'aani waxaa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa tow dhahay. Markuu dhahay waxaad i dhahday la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aani, nabigu calayhi salaatu salaam haa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ou dhahay. Marka suuraddan waxaa la yidhaha suuratulxamdi waa la dhahaa. Maxaa yeele haddaad ilmaha qur-aanka dhigaa weydiiso xagee ku jirtaa canugii qur-aanka bilaabaya, alxamdu ayaan ku jiraa ku leeyahay, alxamdu lilah. Marka waxaa la yidhaha suuratu alxamdi wa shukri oo isku daran, xamdi iyo shukriba waata. 13 waxaa la yidhahdaa suuratu ducaa ayaa la dhahaa. Maxaa yeele suuraddatan saddex ay u qaybsanta, waa ku tegi doonaa. Qeybta saddexaad waxaa weeye ihdina siraad almustaqiima laga bilaabo, duco waaye. Markaasaa sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa suuratu ducaa ayaa la yidhaha. Magaca 14aad waxaa la yidhaha tacliimu lmas'ala, mas'alada ilaahay wax la weydiiso tacliimteedii, ilaahay saad wax u weydiisa laheeday ku baraysaa. Maxaa yeele arrintaasay shamlinaysaahoo marka hore alla subxaanahu wa tacaala alla ayaa la ammaanayaa. Qaybta hore sano weeye. Qaybta ku xigtana waxaa waaye ikhlaasulcibaadati lilaahi subxaanahu wa tacaala. Markii ilaahay la ammaano oo ilaahay qalbiga cibaadada loo khaliso, intaas markay timaado waxaa weeye markaas inaad ilaahay wax su'aalato, ijaabadu markaasi u dhowda. Marka waxaa la yidhaha tacliimu lmas'ala la yidhaha. 15 waxaa la yidhaha suuratu lmunaajaat ayaa la yidhaha. Maxaa yeele qofku markuu faatixada akhrinayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ayuu leeyahay. Ilaahayow adigaan ku caabudayaa, adaan kaalmo kaa weydiinayaa. Marka wuxuu ku jiraa qofkaas faatixada markuu akrinaayo munaajaatu rabbi ayuu ku jiraa, ilaahay ayuu lafaqaya ambuu la koodaya ambuu la showraya. Munaajaat suuratulmunaajaada la yidhaha. Magaca 16aad waxaa la yidhaha suuratu tafwiil. Qofka waxaa weeye amuurtiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu bandhiganayaa, oo sidaas ayaa suuradda laga helayaa. 17 waxaa la yidhaha suuratu su'aal ayaa la yidhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu qofku su'aalna markuu leeyahay ihdina asiraada almustaqiima, dariiqa toosan ilaahu nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim. Saas marka waxaa weeye suuratu su'aala la yidhaha. 18 waxaa la yidhaha suuratu umulkitaaba la yidhaha, kitaabka midii asalka u ahaada, maxaa yeele kitaabka qur-aanka iyadaa lagu bilaabayaa. 19 waxaa la yidhaha faatixatu lqur'aana la yidhaha. Faatixatu lqur'aan ayaa qur-aankan dhan ayay faatixadiistay tii furaysa tahay. Magaca 20aad waxaa la yidhahdaa asalaah ayaa la dhahaa, assalaa ayaa la yidhaahdaa. Salaadan markaasi xadiisaa soo arooro rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu dhahay qasamtu salaata beynii wa beyna cabdii nisfayni. Hadda salaadan waxaa loola jeedaa faatixadaa loola jeedaa, ee salaada markaas la dukaaya ma ahan. Marka ayadaaba waxaa la yidhahdaa assalaa ayaa la dhahaa. Maxaa yeele rasuulku xadiisulqudsi u ahaaye, ilaahay wuxuu dhahay xadiisulqudsigaas salaada ayaan qaybiyey, aniga iyo addoonkayga labay noogu qaybsan tahay. Fa nisfuhaa lii, nis anaa iska leh, wa nisfuhaa licabdii, nisna addoonkayga ayaa iska leh. Siday ku tahay arrintaasu marka? Walicabdii maa sa'ala, addoonkayga wuxuu su-aasho iska leeyahy. Markaasuu Alla wuxuu dhahay yaquulu lcabdu, addoonku wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu ka bilaabayaa. Yaquulullaahu, ilaahay markaas wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygu waa igu mahadiyey. Yaquulu lcabdu, addoonka haddana wuxuu leeyahay alraxmaani araxiim ayuu dhahaa. Yaquulu rabbu, rabbigu markaas wuxuu leeyahay asnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i faaliyo, waa i ammaanay, sifo laa'iq aan u ahay ayuu igu ammaanay ayuu leeyahay. Asnaa calaya cabdii walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu su-aasho ayuu iska leeyahay. Sidaas ayaa markaas ayuu ila leeyahay. Haddana yaquulu lcabdu, addoonka haddana wuxuu leeyahay ayuu dhahay alle maaliki yowmi ddiin. Markaasuu alle wuxuu leeyahay yaquulu llaahu caza wajalla majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay. Yaquulu lcabdu, addoonka haddana wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay haadihi alaaya baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Aayaddan aniga iyo addoonkaygay noo dhexaysaa, addoonkaygana wuxuu su-aasho ayuu leeyahay. Maxaa yeelay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Maxaa yeele waxay u dhahaysaa marka iyaaka nacbudu Ay nakhusuka bilcibaadati, Ilaahu cibaadadaan kugu khasisaynaa, saasuu leeyahay. Markuu saas ahana wa iyaaka nastaciinu, Ilaahu adaan kaalmo kaa dalbaynaa. Marka iyaaka nacbududaas Ilaahay khaas ku tahay, wa iyaaka nastaciinune addoonkii Ilaahay icaano ayuu weydiisanayaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay haadihi alaaya baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'ala. Yaquulu lcabdu, addoonku haddana wuxuu leeyahay ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahowna hanuuni dariiqa toosan nugu hanuuni, siraada aladiina kuwii dariiqoodii nugu hanuuni ancamta calayhim aad u nicmaysay, kuwaasoo khayrilmaqduubi calayhim kuwa loo carooda kayrkooda ah, wala daaliina walaa khayra daaliina kuwa baadiyooba kayrkooda ah. Waa ku tegi doonaahe. Yaquulullaahu, Ilaahay markaas wuxuu leeyahay fa haaulaa'i licabdii uu leeyahay, intaan damboo ducada addoonkayga ayaa iska leh, maxaa yeele anigu waxay weydiisanayaa, walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu su-aasho ayuu iska leeyahay, sidaas ayuu dhahayaa. Marka hadda suuradda tan marka aanu bilaabayno waxaanu ku bilaabaynaa bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka wax ka soo qaadanaynaa, waxaa la isku khilaafay basmalada tan oo suuraddan suuratulfaatixa ay ka bilaabanayso iyo suuradaha kaleoo qur-aanka khilaafka jira ayaan wax ka soo qaadanaynaa. Marka waxaa la yidhi oo culummada bacdigood ay dhaheen laysat aayatan min alfaatixati bal walaa min kulli suuratin siwaa suurati naml. Faatixada ka mid maahan basmaladu, suurad kasta oo qur-aanka ka midana ka mid maaha haddii suuratu namli laga reebo, taasu aayad weeye. Innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Haddii Ilahay la suuratu namli ugu tegi doonaa bismi illahi raxmaan raxiimda meeshaas ku jirta mooyaane, faatixadana ka mid maahan, suuradaha kalena ka mid maahan, laakiin tabarug ayaa loo keenay ay leeyihiin. Ee waxa weeye wa inamaa yundabu libtidaa'u bihaa, in lagu bilowda se waa la sunneeyaa, sida isticaadadoo kaleentood acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sidaas marka waxaa qaba quraa'u lmadiina qaba, quraa'dii waqtigaas oo Madiine joogtay iyo Basro iyo Shaam quraacdoodaa saas qaba iyo fuqahadooda. Waxaa kaloo qaba Imaamu Alawsaaci, Imaamu Maalik ibnu Anas, Imaamu Maaliki saasuu qabaa. Waxayna daliishanayaan xadiiskii laga wariyey Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayay daliishanayaan, xadiiskaasay daliishanayaan, iyo Sayd Cali sida maaragtay la yidhi oo markaasi waxau ahay xadiiskaasu annahu kaana yaftatixu axaduhum bilfaatixati fii salaatihi imaaman min gayri an yaquula bismi illaahi araxmaan araxiim. Oo intaasoo markaasi saxaabada ah oo khulafaau raashidiina waxaa weeye waxay bilaabi jireen faatixada, salaadooda faatixada ay bilaabi jireen, imaam ha noqdaano amase yaysan noqonine, ayagoon markaasi aan ku dhawaaqaynin bismi illaahi raxmaan raxiim. Weliba Imaamu Maalik asaga camalka ahlulmadiina xujow agtiisa ka ahay, aimada kale salama qabto. Waxaa kaloo la yidhi markaasi aayad weeye oo faatixada ka mid a iyo suurad kasta oo qur-aanka ka mid a basmaladu ka mid waayo. Qowlkaas dii la qabtana waxaa qaba quraa'u Makaa qaba, Maka quraa'dii joogtaa qaba, iyo markaasi Kuufo iyo markaasi fuqahadooda. Waxaa qaba Cabdullahi ibnulmaarik, caalimkii weynaay oo maaragtay mufasirka ahay. Imaamuna Ashaaficiyaa qaba aimada, maxaa yeele waxay deliishanayaan waxaa la weriyey rasuulka calayhi salatu wasalaam waxau dhahay idaa qara'tum alxamdu lilaah, haddaad alxamdu lilaahi akhrinaysiin, faqra'uu bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim ku akhriyo ku bilaaba. Innahaa umulqur'aani, qur-aankii hooyadiis waaye, umulkitaab wa umulkitaabi, kitaabka asalkiisi waaye, wa sabcu lmasaani, sabcu lmasaanidii toddobadii lasoo celcelinaayo weeye, wa bismi illaahi raxmaan raxiimine ixdaa aayaatihaa, aayadaheeda mid kamida waaye. Taasay ayaguna markaasay deliishanayaan. Axaadiisaasoo dhan waa axaadiis wada saxiixa waaye. Alxaasil marka waxaa waaye basmaladu waxaa weeye kalaamka Ilaahayay ka mid tahay qadcan weeye. Qofkii inkirana waa gaaloobayaa. Inay basmaladu kalaamka Ilaahay ay ka mid maahan qofkii yidhaha waa ku gaaloobayaa. Marka inay suurad kasta ee maaragtay aayad kamida ay tahay ama aysan ka mid ahayn, khilaaf oo dheer oo markaasi a'imada dhexdooda yaalla ayaa jira oo markaasi arrintaas ka hadlaaya ayaa jira. Marka waxa weeye meelo badan oo hadda meeshaan aan ahayn oo markaasi aan ugaga hadalnane waa jirtaa, oo waxaa weeye maaragtay basmaladaas iyo markaasi shu-uunteeda aanu ku soo qaadanana waa ay jirtaa. Marka Basmaladu sidaasay markaasay waxay u tahay ee maaragtay shay markaasi mas'ale khilaafiya, laakiin waxaa la rabaa meel kasto meeshii haddaan basmaladaas laga akhrisanaayo oo waxa weeye laga haysto in markaasi waxa weeye meeshaas siday tahay loo raaco. Meeshii masalanba a'imada madaahibta way kala duwan tahaye, aan basmaladaas hadda in qirada lagu soo qaato ama lala jahro caado aan looga lahaynin oon laga qaadana haddii la tagane saasaa loo raacayaa. Laakiin dadka maaragtay ayagu aan fahamka lahaynin ee markaasi lagu shaki geliyo owhaam iyo waxyaaba badan lagu abuuro, taas iyaduna waxay keenaysaa in markaasi mujtamaci ay dhibaata ay timaado oo waxa weeye shukuug iyo waxyaaba fara badan iyo bisinkaa laga tegaa iyo waxyaabaha hadda jiro dadku markaasi ay qabaan in laga ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Fahamka markaasi a'imada islaamka iyo waxa weeye wax furan waaye, laakiin waxaa la rabaa markaasi in wax walba loo ogaado inay wax saxiixa ay yihiin oo sidii loo qaato markaasi ay sax ay ku tahay. Marka intaas ayaan markaasaan waxaa weeye basmaladii iyo markaas iyaan maaragtay aan kusoo koobi karnaa. Haddii aan wax yar maaragtay aanu kusii darno, Imaamu Shacbi iyo maaragtay Acmash ayaa waxay weriyeen rasuulka calayhi salaatu salaam kaana yaktubu bismika allaahuma. Markuu nabigu calayhi salaatu salaam wax qorigaayo wuxuu ku qori jiray bismika allaahuma ayuu dhihi jiray. Markii ay soo degtay ilaa markaasi ay ka soo degto wa qaala arkabuu fiiha bismi illaahi majraahaa wa mursaahaa, markaasuu nabigu qora bismillaahi ayuu qora. Haddana markii ay soo degtay qul udcullaaha awood uraxmaana, waxuu qoray rasuulku bismillaahi araxmaani oo qoray. Markay soo degtay inahu min Sulaymaana wa inahu bismillahi araxmaan raxiimine, nabigu calayhi salaam basmaladii oo kaamila ayuu qoray. Marka basmalada tan waxyaabo badan ayay iska leedahay oo hadda ana meeshaan kusoo wada qaada karayn, laakiin waxaa weeye basmaladu suurad kastoo qur-aanka kamida kamid waaya layidhi, laakiin waxaa hadda markaasi aan loo aayadayn khilaafka markaasi waxaa weye jira ayaa aayadda aayad looga dhigay oo musxaf kasta waad arkaysaaho bismillahi raxmaan raxiim faatixada aayatul uulaha laga dhigay. Marka intaas waxaa weeye waxaa saasay kusoo socotay, cid maanta intaas jasmi kartana ma jirto, laakiin waxaasoo dhan wax raxmadahoo khayra waaye, wax muslimiinta kala fogeyahayna ma ahan. Waxaa la rabaa in markaasi kala fogaashada iyo waxyaabaha dhibaatada abuuraaya waxaasaa kasii xun, oo dadku hadday bisinkooda akhrisanayaan saxiix axaadiis badanaa kusoo aroortay inay basmaladu ay maaragtay kamid tahay faatixada, in markaasi lagu farageliye maaha. Dadka a'imadaha oo a'immatul islaam raacayoo madaahibta kala haysta oo a'imada waaweyn oo mujtahidiinta raacay axaadiista ta'wiishaday oo caalamkan ku noolne, haddii masalanba waxaa weeye bisin la-aantaas ay akhraayaan in lagula yaabo ma ahan ayagane, maxaa yeele waxaa weeye dadka kulligood meele isugu wada imaanayaan. Marka insha allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa casharka kale faatixada tafsiirkeeda, hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.